Waa tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo warinayaa in ay korortay, sida warkan goordhoweed Gaalkacyo uu kaga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa xalay lagu weeraray kolonyo galbinaysa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Janaac Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaartay askartii galbinaysa taliyaha iyo dad shacaba oo maraya halka uu qarax uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku geeriyootay, kuwaasoo isugu jira dad shacab ah iyo askartii goobta ku sugnayd, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafiya 50 ruux, kuwaasoo u badan dad shacab ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, Doctor Maxamed Cabdi.
Dhaawacyo badan baa runtii isbitaalka yimid oo ilaa xal dhan lala shaqaynayey. Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan 55 dhaawac ah oo isugu jira iyo 5 dhimasho ah intana soo gaartay. Dhaawacyadaas runtii aad bay u kala darnayaan, xaaladoodu ma sinayn. Kuwa qaliin caloosha lagu sameeyey ilaa laba ka mid a, saddex ka mid ah muxuu ahaa feeraha ayaa tubooyin laga gelshay, mid ka mid ah gacan baa laga jaray, toddoba kale waxa weye waa jajab, hal nin kale, qof kalena waxa weye waa dhaawac madaxa ayaa jira.
Dadka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay qaraxaasi ayaa ahaa haween iibiye qaadka iyo caanaha oo habeenkii uu suuq u ahaa isgooska qaraxa uu ka dhacay, waxaana inta badan burburay goobihii ganacsi ee ku yaallay isgooska weerarkuu ka dhacay. Mana jiraan wax ganacsi ah oo ka jira isgooska Astaan Hobyo ee magaalada Gaalkacyo.
Walaale, waa maanta waa arkaysaa wix meesha ka xalay ka dhacay. Runtii waxa oo musiibaha ka dhacday magaaladiina, runtii iskuuskii oo weliba shantaraalka magaalada runtii bay waxaan ka dhaceen. Waa dareemi kartaa runtii sida xafiisyadii magaalada iyo maaragtay goobihii ganacsiga iyo dhammaan meheradii iskuuska ku yaalay runtii ay u baaba'een. Waa dareemi kartaa. Waa runtii maantay waxaan dhihi karnaa isgoyskaani Gaalkacyo oo ah toonkii magaalada runtii ama fiyaalihii magaalada runtii waa ka duwan yahay runtii sidii shala ahaa, quruxdii iyo sida shala waa ka duwan yahay. Meheradii runtii shala furna maanta ma furna. Waxaad dareemi kartaa burburka iyo waxa meesha dhex yaalla oo isdhex yaalla. Marka maanta wax ganacsiga runtii ma jiraan Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa saaka ololo nadaafadeed ka bilaabay halka uu qaraxa uu ka dhacay. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo warbaahinta kula hadlay halka uu weerarku ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aad u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinnay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay dhigtay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii uu qarax ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dadka u diidaya inay gaadiidka ku maraan waddooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Arrintani ayaa ka dambeysay xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dhacda doorashada madaxweynaha Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababta ka dambaysay arrintani ay tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb, maadaama ciidanka ay xidheen guud ahaan waddooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb. Meelaha inta badan lagu arkayo ciidamada ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada Galmudug iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda Galmudug.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada booliiska ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ayaa ku soo qabteen waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa shacabka ku dhaqan magaalada waxay ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago waxyaabaha qalqalka gelin kara amniga magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waxaa xarunta Villa Hargeysa oo hadda ay ku shirayaan xildhibaanada golaha shacabka ka furmay kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka caafimaadka Dhaktar Fowsiya Abikar Nuur iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Wasiiradan ayaa wax laga weydiin doonaa sida loo qaybiyey deeqihii loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka iyo qaabkii loola tacaalay gurmashada dadka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddooyinkan waday su'aalo weydiinta xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyadoo wasiiro dhowr ah ay hortageen mudanayaasha golaha shacabka.
Shirweyne looga hadlayo dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Shir looga hadlayo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya waxgarad matalaya Somaliland iyo guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxidiin Shaatax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka maanta ugu furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Shirkani ujeedadiisuna waxay ahayd, waxaan waayahan ka shaqaynaynay sidii wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ee istaagay 2014-kii dib usoo laaban lahaayeen. Waxaana istusnay wadahadalladu inay aada u hareereeyeen arrimo siyaasadeed, waxyaabaha laysku haystana aysan ahayn oo keliya arrimo siyaasadeed, arrimo bulshada ay ka mid tahay. Walaa runtii annaga aragtida aan qabno waxa ay tahay, marka ugu horeysa inay laga maarmaan ay tahay in wadahadallada dib loo soo nooleeyo ayna qabsoomaan, oo runtii Soomaaliya sida hadda ay tahay waan aragnay 24 sano ayay ku jirtay kala maqnaashaha. Kala maqnaashaha dhibaatadiisana waan aragnay. Si marka taa looga baxo in wadahadallada dib loo soo nooleeyo. Midda labaad, waxaan soo jeedinaynaa aan aada u codsanaynaa guddiga hadda la magacaabay oo guddi siyaasiyiin ah in ururada bulshadana ay qeyb ka noqdaan, guddigaas lagu daro, wadahadalladan ay noqdaan wadahadallo runtii natiijo laga gaaro.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa guud ahaanba hakad galay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu dib u bilaabayo wadahadalladaasi.
Mahadsanid Farxaan. Puntland ayaa maanta diyaarad waxay gargaar ku gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Bari oo saameyn ay ku yeesheen roob dabaylo wata oo halkaasi ka da'ay, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, islamarkaana sida shixnad gurmad gargaar degdega, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyaga oo gaaray degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari. Diyaaradda qaaday madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa ayaa marka ugu horreysa waxa ay ka degeen garoon macmal ah oo laga sameeyey degmada Caluula ee gobolka Bari, kadib markii wadooyinka gelayay deegaankaasi ay go'doon xooggan ay geliyeen roobkii deerta ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Bari ayaa go'doonsan kadib markii roobabkii mahiigaanka ahaa ee halkaasi ka da'ay ay gebi ahaanba gooyeen wadooyinkii geli jiray gobolkaasi, taasi oo saameyn lixaad le ku yeelatay in dadka deegaanka gurmad la gaarsiiyo. Bulshada ku dhaqan degmada Caluula ayaa gacanta ku sameeyey garoonka macmalka ah oo ay ka degeen diyaaradda qumaatiga u kacda ee ka ambabaxday magaalada Garowe, islamarkaana siday madaxweyne ku-xigeenka, wafdigiisa iyo shixnadda gargaarka degdega ah. Axmed Cilmi Cismaan Karaashi wafdigiisa ayaa sida la qorsheynayo halkaasi waxa ay geeyeen gurmad kooban oo noocyada kala duwan ah, sida daawooyin, dhar iyo adeegyada aasaasigu ah nolosha bini'aadanimada.
Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee gurmad noociisa oo madax ka tirsan Puntland ay gaarsiiyeen degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Bari iyo deegaano halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen roobkii deerta ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland.
Qaar ka mid ah askartii Kenyaanka ahaa ee ku dhintay weerarkii Ceelcadde ayaa la sheegay in qaarkood iyagu ay isdileen. Burhaan Diini Faarax ayaa dhamaystiraya warkan.
Wargeyska Daily Nation la yidhaahdo ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidanka Kenya ka deganaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo sannadkii 2016-kii. Waxaana lagu sheegay qoraalkan in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi iyagoo isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab nolosha ku qabto. Qoraalkan oo uu sameeyey askarigan la yidhaahdo Lance Eric Lang ayaa waxa uu ku sheegay in askarta iyagoo dhaawacan ay ku go'doomeen xerada oo ay ku adkaatay inay bannaanka uga baxaan, sidaa daraaddeedna ay keentay in iyagu istoogtaan. Qoraalkan oo ciwaan looga dhigay sharciyadda askariga waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo bannaankeeda, xerada gudaheeda iyo bannaankeedaba ka dhacay 16-kii Janawari 2016. Askariga qoraalkan laga soo xiganayo waxa uu xusay inuu sii milicsanayay maruu isaguba naftiisa kala baxsanayay xerada in qaar ka mid ah askartii oo dhaawaca iyaga oo istooganayana uu arkay. Amarka isdilka ayuu sheegay inuu baxshay mid ka mid a taliyaashii xerada oo ka mid ahaa askartii isdishay. Si ay uga badbaadaan in dagaalamayaashii xerada weerar ay nolosha ku qabtaan ayuu sheegay in askartu istoogashadan u sameeyeen. Askari ku jiray meel dhufaysa oo ay ku adkayd inuu bannaanka u baxo ayaan arkayay isagoo xabado isku dhufanaya markii aan sii baxeeyey, ayuu yidhi askariga Kenyaanka ee qoraalkan sameeyey ee Lance Eric la yidhaahdo. Sidoo kale Kabtan Samuel Gaiti oo ah duuliyo diyaaradda qumaatiga u kaca oo mar dambe u gurmaday ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xerada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan oo bannaanka xerada u farxatay. Sargaalkan waxa uu sheegay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masago oo ay ku dhumanayeen. Weerarkii Ceelcadde oo dhacay 16-kii Januari 2016-kii wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee askarta Kenya soo gaara tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya soo galeen. Inkastoo dowladda Kenya ay weli aysan soo bandhigin tirada rasmiga ah askarta weerarkaasi kaga geeriyootay, hase ahaatee Al-Shabaab waxa ay ku faaneen inay askar badan ka dileen Kenya, waxaana xataa ay soo bandhigeen askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegaysaa inay aaminsan tahay in weli 7 askari nolol iyo geeri lagu laayahay, kuwaas oo markii ugu dambeysay xerada bannaanka uga baxayey markii uu weerarku bilowday.